Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday diiwaangelinta baabuurta dadweynaha ee ka shaqeeya xaafadaha magaalada Gaalkacyo, sida BLka, bajaajta iyo baabuurta yarka dadweynaha ku shaqaystaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo iyo duqa magaalada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumeeyey oo warbaahinta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka looga dan leeyahay isdiiwaangelinta gaadiidka dadweynaha ee sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee Gaalkacyo ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijkan isdiiwaangelinta gaadiidka.
Qaybtii bajaajka oo ahayd runaantii arrin aad u dhib badan, laakiin Ilaahay uu noo fududeeyey, saan moodaynay aysan noqonoo niman guddi lahoo habaysan bay nimanku ahaayeen. Si fiican baan isula qaadanay, numberiskana waa bilownay. Inta ka dhimanna waxaan faraynaa inay yimaadaan. Ciddii marka nambarka uusan ka muuqan degmadana aan ka diiwaan gashanayn, canshuur bixiyana aan ahayn, xaq uma leh inuu ka shaqeeyo deegaanka. Waxaan farayaa dhammaan inay isdiiwaan geliyaan mulkiilayaasha iyo lambarkooda si aan u wada soconno gaadiidkaasi xaalad walba uu ku jiro, shaqada uu hayo, amniga, wax walbay naga kaalmaynaysaa. Isagoo gurigiis joogan waxaan odhan karnaa gaarigaaga lambarkiisa naqaana, waa kusoo wacayna, waxaan ku odhanaynaa gaariga halkaasuu marayaa xilligan, gaarigaa hawshooya muxuu yahay. Marka waxaan jecelnahay inay saa u wada shaqayno.
Dhinaca kale, duqa magaalada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumeeyey ayaa sheegay muhiimadda isdiiwaangelinta adkeyn lahaa ammaanka magaalada loona tirkoobi lahaa gaadiidka dadweynaha.
Sida arkaysaanba, degmada waxaa ka socday diiwaangelinta baabuurta, sida xogayuu sheegay, oo noocyada kala duwan ee dadweynaha ah. Waxaana ka mid noqon doontaa insha Allah sugitaanka amniga iyo in lala socdo dhaqdhaqaaqa baabuurtan magaalada dhex mareysa iyo nidaam canshuureedka. Waxaa nala jooga sidoo kale wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, oo maalmahan shaqo u joogay Gaalkacyo. Haddana maanta waxaan u malaynaya inay tahay gabagabadii shaqadii. Kole insha Allah ma dhammaan, laakiin way noo soo noqon doonaan, waa sugeynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka.
Bay u guurtay. Taas waxaa Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Dhacdadii yarayd ee 19-ka shalay ahayd dhacday ee ka dhacday xaafadda dambe Garsoor galbeedkeeda, ay niman la soo abaabulay oo waxmagarata soo abaabushay oo fidnawalayaal soo abaabuleen oo xabado ay ku soo fureen. Waxa weeye arrintaas waa laga dhiidhiyey. Waxgaradkii degme, waxgaradkii dhinaca koonfurta Gaalkacyo joogay ee Galmudug way ka dhiidhiyeen. Nimankii qeyb waa laga qabtay, qeybna waa lagu raad jiraa insha Allahu. Wax maamul iyo shacab shaqo ku lahaayeenna ma ahayn.
Jibriil Cumar Aadan, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Gaalkacyo.